Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Ibraahim Xuseen Buuni, oo u waramayay warbaahinta qaranka, islamarkaasina saaka ka mid ahaa wasiiradii lagu ansixiyey Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina aad ugu mahadnaqay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ansixinta ay ku meelmariyeen wasiirnimadiisa. Waxa aanu sheegay islamarkaasina aad ugu mahadnaqay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Celinayaa maanta golihii wakiilada wasiiradii ugu dambeeyey ee ansixiyeen baan ka mid ahaa. Marka labaad, mahadnaqa Ilahay kadib, waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Mahadnaqa madaxweynaha kadib, waxaan u mahad celinayaa mudanayaashii golaha wakiilada ahaa ee maanta na ansixiyey. Runtii waxay ka mid ahayd waajibaadkooga dastuuriga ah amaba shaqada ay qaranka u hayaan ayay ka mid ahayd shaqadan maanta ay qabteen oo kale. Anigiiyo wasiiradii aanu ka midka ahayn ee maanta aan ka midka ahaa ee maanta ay nagu ansixiyeen xarunta golaha wakiilada, 55 mudane ayaa shirka maanta fadhiyey oo kasoo xaadiray kalfadhigan. 55kiiba runtii way gacanta ii taagana, way ansixiyeen, waan u mahad celinayaa.
Kalena Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, waxaa kaloo ka hadlay islamarkaasina soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ku howlan tahay. Islamarkaasna wuxuu sheegay inay wasaaraddu waqti xadarkani wado qorshayaal ballaaran oo qarankan ay wakiil uga tahay, islamarkaasina sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu igmaday shaqada qaranka, iyaguna halkaasi ka wadi doonaan dadaalka. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloo intaasi kusii daray shir ballaaran oo isaaka xarunta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland kula yeesheen hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin, islamarkaasina wada shaqayn ballaaran ay leeyihiin hay-adahaasi ka howlgala dalka Somaliland, iyo sidii dardargelin ballaaran loogu samayn lahaa shaqada ay hayaan oo ka mid ah shaqada Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana wasiirku intaasi raaciyey in arrimaha noocan ay uga gol leeyihiin sidii meel looga wada duuli lahaa, islamarkaasina mar kasta guul ay u gaari lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee aanu iminka madaxweynuhu noo magacaabay, mas-uuliyadda koowaad ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka hortaalla waxaa kow ka ah hirgelinta iyo kamidho dhalinta qorshaha horumarinta qaranka ee afka qalaad lagu yidhaahdo National Development Plan 2, qaybtiisii labaad. Waxaanu runtii dadaal dheeriya u geli doonaa aniga iyo wasiirku sidii aanu uga madho dhalin lahayn hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka qayb waaxdiisa labaad. Sidoo kale waxa uu saamixi doonaa hirgelinta qorshahaasi, wuxuu inoo saamixi doonaa inaynu qaybo ka mida gaadhno amaba inta ugu badan aynu gaadhno hiigsiga amaba himilada qarankani uu leeyahay 2030-ka ee la yidhaahdo National Vision. Si qorshahani uu hirgalo looguna midho dhaliyo hiigsiga horumarineed, waxa aanu dhowaan bilaabaynaa inaanu wadaagayaasha sectorska ku caawino diyaarinta istaraatiijiyada ka farcamaya qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad. Waxaa iyana aanu wada shaqayn aanu iyana Wasaaradda Arrimaha Gudaha kala shaqayn doonaa diyaarinta qorshaha horumarinta degmooyinka, annaga oo la kaashana Wasaaradda Maaliyadda. Kharashka uu ku kacayo qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad, kharashkaasoo dhan $2.2 bilyan, $2.2 billion. Sidoo kale waxaanu xoojin doonaa xidhiirka ka dhexeeya ama xidhiirka wada shaqeyneed ee qaadhaanbixiyaasha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxa ay u igman tahay xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo qaadhaanbixiyaasha, kuwaasoo ka caawiya dhinaca horumarka iyo ka jawaabista arrimaha bani aadamnimada. Sida aanu ku ogaanay warbixinno iyo daraasado dheeriya oo aanu samaynay muddadii koobnayd ee aanu joognay wasaaradda, waxaa dib u dhac badani ku yimid xidhiidhkii wada shaqayneed amaba xidhiidhkii ka dhexeeyey Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka muddooyinkii u dambeeyey qaadhaanbixiyayaasha. Waxaa iyana jirta gaabis ku yimi hanaanka isuduwidda arrimaha mucaawinooyinka Haddii Ilaahay idmo, waxaanu dadaal dheeraada u geli doonaa inaannu boodhka ka tunno, koruqaadis ku samayno amaba aanu xoojinno xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha Somaliland ka caawiya amaba qaadhaanbixiyaasha ka caawiya dhanka horumarka iyo dhanka bani aadamnimadaba, sidii aanu runtii xoojin ugu samayn lahayn aanu dardargelin lahayn.